Allah u naxariistee Senator Maxamed Cali Yuusuf, Senator Gaagaab, oo maalmo ka hor ku geeriyooday gudaha dalka Turkiga, ayaana la sugayaa in daqiiqadaha soo aadanba meydkiisa lasoo gaarsiiyo halkan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Mas-uuliyiin kala duwan oo ugu sareeya guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, senatare ka tirsan golaha aqalka sare iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacab weyne ayaa kasoo qayb galay, iyagoo halkan kula dukan doona salaada janaasada meydka marxuum Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Daqiiqado kadib ayay soo gaari doontaa diyaarad Turkish Airline ah, taasoo ka soo ambabaxday magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyadoo halkaas uu ku geeriyooday maalmo ka hor. Halkan ayaana salaada janaasada lagula dukan doonaa. Kadib waxaa loo sii qaadi doonaa deegaanada maamulka Puntland, halkaasoo aas qaran loogu sameyn doono. Hore ayuu usoo noqday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, sidoo kale senatarada golaha aqalka sare qofka ugu da'da weyn ayuu ahaa. Waqtigii doorashada dalka ee 2022 15-kii Mey wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha aqalka sare amba qofka ugu da'da weyn ahaan loogu sii dhiibay si uu qabto doorashada. Qof taariikh weyn ku leh, mug iyo miisaanna ku leh siyaasadda Soomaaliya ayuu ahaa. Sanadihii ugu dambeeyeyna in badan duldhiska Soomaaliya ayuu kasoo shaqayn jiray. Allah u naxariistee Senator Gaagaab oo ka mid ahaa senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Wax walba oo ku saabsan salaadiisa janaasada ah marxuum Maxamed Cali Yuusuf Senator Gaagaab ayaa idiin soo gudbin doonaa. Isha ku seexaya telefishinka Somali Cable, Ismaaciil iyo Barwa Xasan, gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.